Macaahiddu walaalayaal way badan yihiin. Macaahid badan baa maanta Hargeysa ka furan oo magaca thanawi wata oo shahaado thanawi bixiya oo jaamacada lagu galo. Maxaa keenay in machad cusub la sameeyo?
Munaasibadda xaflad lagu daahfurayey macadka iyo akaadamiyadda Imaam Nawawi. Munaasibadani ayaa saaka ka qabsoomtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay jaamacadaha dalka, culimaaudiin mudan iyo marti sharaf kale oo aad u badan.
Fikradda macadka aan ku aasaasnay waa taas, waa inuu tayeeyo wixii hore jiray, inuu soo kordhiyo wax badan oo kale oo dhiman oo saaxada ka dhiman oo aynu insha Allahu tacaala tilmaami doono. Fikradda macadku markay sidaa ahayd, maxaynu u dooranay magaca Alimaam Annawawi? Soomaalidu way khaldaano, Nabawi bay yidhahdaan, Nabawi, laakiin Nabawi maaha, waa Nawawi imaamku. Magaca sheekhan maxaanu dooranay? Sheekh weyn oo caalima oo culammada islaamka ka mid ah, dadku aada u yaqaanaan oo laga dharagsan yahay buu ahaa. Sheekha waxaa Ilaahay ku soocay afar shay. Shayga koowaade Ilaahay si gaara u siiyey waa cilmi, aada u aqoon badan buu ahaa. Da-yaraan buu ku dhintay, taqriiban 45 sannadood baa la sheegaa. Haddana 45-kiisaa sannadood buu mala addunya cilman, adduunyada wuxuu ka buuxiyey cilmi buu ka buuxiyey. Culammadu waxay yidhahdaan haddii lagu dari lahaa oo Ilaahay cimriga wax ugu dari lahaa oo cimrigiisa cimri dheer uu noqon lahaa, wax la yaab le buu adduunyada kusoo kordhin lahaa. Waxaanse la dhammaynaynba 45-kaa sano cilmiga iyo xogta adduunyada uu kusoo kordhiyey. Point labaad oo cajiiba buu lahaayo, camalfalka. Qof cibaado badan, aada u toosan, wakhtigiisa aada u dhowra, lala yaabay sida uu u kantaroolo naftiisa, wakhtigiisa iyo noloshiisa oo dhan sida uu maareeyo, cajab badan buu ahaa oo dadku ku sheekaystaan oo ummadda tusaale waa buu ahaa. Taasina waxay ahayd qeybta labaad ama waaxda labaad ee uu tusaalaha weyn ku yahay cidda doonaysa inay daraasayso taariikhdiisa.
Machad aan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu wax badan ka tari doono baahi taagnayd oo bulshadeennu ay aada iyo aada u dareemaysay. Machad Alimaam Annawawi oo Sheekh Xamse xafidahu llahu tacala aan in badan ka sheekaysanay, in badanna aanu falanqaynay, isaga oo mujaradu fikra ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iminkana isagoo kayaan qaa'ima u taagan inaynu arki doonno insha Allahu tacaala. Tanna waa xafladdii lagu daafuray. Macaahiddu walaalayaal way badan yihiin. Macaahid badan baa maanta Hargeysa ka furan oo magaca thanawi wata oo shahaado thanawi bixiya oo jaamacada lagu galo. Maxaa keenay in machad cusub la sameeyo? Ma iska uunku dayashaba oo wallahi halkaasi way najaxday oo waxoogaa shilimana waa laga helay, innaguna aynu dukaan ka ag furno, isaguna waa iska najixi doonaa insha Allahu tacala, oo shaha waa lagala soo bixi doonaa? Ma saasaa? Markii aanu Sheekh Xamse ka sheekaysanaynay may ahayn sidaas. Waxaa kalifay macaahiddaa faraha badan, waxaan dareemaynay in aanay magaca ay wataan ee thanawiya, shahaadada ay bixinayaan ee thanawiya ah iyo ardayga ka soo baxaya aanay islahayn.
Ay tahay inaynaan ilaawin. Waxaa runtii aynu soo dhoweynaynaa, aynu dhiirigelinaynaa guud ahaan macaahidda shareecada ee laba dhulkeena markaa ka hana qaaday sanadadan markaa ugu dambeeyey, gaar ahaan macadkan Imaamu Nawawi oo maanta markaa halkan aynu ugu wanqalayno ama wanqashiisa aynu u fadhino. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala macadkaa ha ka dhiga macad markaa hana qaada oo waxa weeyaan waxyaalaha laga leeyahay ama ahdaafta laga leeyahay, aamaasha laga leeyahay markaa gaadha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo.
Dhammaanteen waxaan wada ognahay macadkeenna Imaamu Nawawi istiftaaxii ugu horreeyey ee la furay inuu dowro inoo sameeyey, dowradaana loogu talagalay in dhallinyarada mustaqbalkooda lagu dhiso. Waxaynu soo qaadanay 8 kooras oo kala duwan oo mid kastaaba haddii la dul istaago muhiimad gaara inoo leh, bal laga yaabo inuu nafaheenna dhammaanteen uu ku wada salaysan yahay, bulshaduna u wada baahan tahay, mid halkan joogay oo bartay iyo mid kaleba in la gaadhsiiyo.
Ka annagaaba gelayna buuri. Horta waxa weeye dadku waa in iminka waa dad dadku waa in iminka isqoraysa iyo in soo socota baan leeyahay.
Marka loo eego maxadka, waana namuudaji. Waxa weeye kelmadda namuudaji macnaheedu takhasusiga ahi waxa weeyaan qofka in isaga iyo naftiisa la isbaro, in isaga iyo aqoontiisa la isbaro. Waayo waxaa laga yaabaa inaad too dameer malab sida inaad tahay ood cilmi badan sidato, laakiin mafaatiixdii aanad haysanin. Marka in lagu yidhahdo war muftaaxanaa furaya waxaanaad sidato ee hoo, waxay ka muhiimsan tahay in 12 sano ama 13 sano wax lagu akhriyo.
Marka qofka marka loo dhigayo theory ama aragti, in tusaalaha la siinayo ugu yaro ugu fudud noqdo in imaam muslim ah ama sheekh muslim ah ama caalim muslim ah ama scientist muslim ah in tusaalihiisa la siiyo, oo ilmaha yare koraya deedna maskaxda. Aqoonta aynu haraadanahay aynu qabno oo ah ta maxadkuna uu ku dhawaaqay inuu sameynayo. Marka arrintaa waan ku bogaadinayaa, kamaadeeq ahaana waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye xidhiidh baan wada leenahay, waanan la shaqaynaynaa. Waxaanan adkeynayaa un ha lagu daro aqoonta. Aqoonta waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa practicality-ga inay leeyihiin caafimaadka iyo science-ka iyo waxyaabahaas, laakiin aqoonta kale social science-ka waxay leedahay wax.
Waa maalin boqoran, waa maalin bilan. Waxaan u mahadnaqayaa Ustaad Xamse iyo tiimkiisa oo runtii fikradda iyo hirgelinta barnaamijkanba lahaa. Mar labaadka dhalinyartii ka faa'iidaysatay tababarkii akaademiyaddu ay eebafurka ka dhigtay ayaan iyagana u mahadnaqayaa runtii inay wakhtigoogii ay soo hureen. Sidoo kale aan rajo 100% ku qabo in xirfadihii la baray ay runtii naftooda iyo bulshada iyo qoysaskoogaba ay ku anfici doonaan. Marka anigoo afka macallimiinta ku hadlaya, macallimiintii baan u mahadnaqayaa runtii qiimaha lahaa oo aad ka wada mara kacdeen khibradooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadii ay idinla wadaageen muddadii aad ku jirteen tababarka. Ma sahlana akaademiyad cusub inay martigeliso 600 oo dhalinyara oo runtii ay u soo xusho macallimiin khibrad, aqoon iyo waayo aragnimo suuqa iyo nolosha runtii wax badan ka gaadhay.
Xamse wuxuu sameeyey cilmi baadhis rasmiya, baxthi ayuu sameeyey. Wuxuu dareemay baahida dalku uu u qabo macadkan oo kale. Dabadeedna talooyin fara badan ka bacdi, isagii tiimkiisu waxay go'aansadeen inay macadkan quruxda badan leh inay noo furaan. Run ahaantii, sidaad ula socotaan, inagu dalkeennu waa 34 jir weeyi. 34 jir waxa lagu dhiso aad buu adagtay, aad iyo aad buu adag tahay ina jaamacada la dhiso, ina macadda la dhiso, ina waxaasoo dhan la qabto. Xamse wuxuu sameeyey, u badheedhay inuu macadkan, weliba jaamacadu way ka horreeyeen, laakiin macad model ah oo academic qaybtii maataqaanay labadii qayboodba la jaan qaadi karaa inay isagii tiimkiisu ay abuuraan. Waa wax aad iyo aad lagu mahad celiyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.